Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo janalka Daljir Media. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in ay ka daba tageen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay ururkaasi kala baxeen xabsiga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga deegaanka Puntland, iyaga oo weerar kusoo qaaday xilli habeennimo ah. Dagaal ayaa la sheegay inuu dhex maray dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka Puntland, kuwa oo ku sugnaa buuraha Girible iyo Gaaca oo koonfur uga beegan. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland ayaa sheegay inay ka daba tageen dableydii weerartay xabsiga Boosaaso, islamarkaasina kala baxday qaar ka mid a xubnahooda. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in ciidamada ammaanka Puntland ay gacanta ku dhigeen qaar ka mida raggii weerarka soo qaaday iyo weliba xubnihii ay kala baxeen xabsiga Boosaaso. Sidoo kale sarkaalka ayaa sheegay in iska horimaadka ay ku dileen tobaneeyo ka tirsan xogaga hubeysnaa ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegay in ay la wareegeen gacan ku-haynta xabsiga, ayna xabsigaasi ka sii daayeen guud ahaanba maxaabiistii xabsigaasi ku xirnayd oo ay tiradoodu tahay 400 oo ruux, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, waxaa si rasmi ah uga bilowday dalka Kenya tallaalka cudurka COVID-19 ama coronaviruska, kaas oo 10kii qof ee ugu horreysay lagu tijaabiyey. Wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya isuduwaheeda guud, ninka lagu magacaabo Patrick Amoth, ayaa isagu noqday qofkii ugu horreeyey ee qaata tallaalkaasi, waxaana ku xigsaday xubno ka tirsan cisbitaalka guud ee loo yaqaano Kenyatta National Hospital ama KNH. Isuduwaha guud ee cisbitaalkaasi Dr Evans Kamuri ayaa isaguna sidoo kale noqday qofkii labaad ee qaata talaalkaasi, waxaana gebi ahaanba dadka qaatay talaalkaasi laga saxiixayay warqad ay markaasi ku caddaynayaan inay iyagu ogol yihiin talaalkaasi inay qaataan, wixii ka yimaadana ay iyagu mas-uuliyaddooda qaadanayaan. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, gabadh lagu magacaabo Susan Mochache, ayaa iyaduna sheegtay in talaalkani uu yahay mid bad qaba, islamarkaasina ay qaateen dadyow fara badan oo caalamka, islamarkaasina uusan lahayn wax waxyeelo ah. Si loo xaqiijiyo in talaalkani uusan lahayn wax waxyeelo ah ama uu yahay mid bad qaba, ayaa waxaa lagu tijaabiyey dadka iyagu loo yaqaano frontline workers ama dadka caafimaadka ka shaqeeya iyo madax ka tirsan wasaaradda caafimaadka, si lagu dhiirigeliyo dadyaga Kenyaanka ah inay iyaguna isticmaalaan oo ay qaataan talaalkaasi.